Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hortiini maseexdaha. Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Waxaan noo furayaa xafladda. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xafladdan qalinjabinta ardayda machadka shaqaalaha ayaa nagala soo qayb gasheen. Hadalku isagoo koob kooban, waxaan mar labaad mahad labaad oo gaara u jeedinayaa Brofesor Mixile oo ah agaasimihii hore ee machadka hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha cusub ee hadda, Guuleed Hagoog, iyo tiimkooda oo qayb lixaadle ka qaatay inta ay taariikhdu qorayso wax soo saarka iyo kobcinta ardayda ka qaatay ayaa mar labaad iyagana mahad labaad soo jeedinaya. Waxaan mahad saddexaad soo jeedinayaa ardayda maanta ka qalin jabisay machadka shaqaalaha ee maanta saakaya hor fadhida ee 95-ka arday ah, iyagoo ay noo fasiri doonaan ama ay micnaha qaabka u qalinjabiyeen iyo xirfadooda ay naga dhaadhicin doonaan tiimka machadku. Idinkana waxaan idiin soo jeedinayaa mahad labaad. Waxaan leeyahay, wuxuu mid caraba: "Almujtahidu yabluqu lmajda walaakin laa yuflix alkusuul." Kii dadaalaa wuu gaaraa sharaf, laakiin caajislowgu meel ma tago. Qofku marka uu dadaalo wuxuu dhiirigeliyaa waalidkii buu dhiirigeliyaa, madaxdiisuu dhiirigeliyaa, mujtamacuu dhiirigeliyaa, cid kasta uu dhiirigeliyaa marka uu dadaalo. Marka aanu dadaalinna wuxuu maskaxda ka dilaa waalidkiisuu ka dilaa, oo madaxdiisuu ka dilaa, oo macallimiintiisuu ka dilaa, oo cid kasta uu ka dilaa. Hadalka anigoo soo gaabin doona, iyadoo tusaalaha waxaan u soo qaadanayaa islaan aan ku qanacsanayn inankeedu inuu damiin yahay ayaa waxay maqashay inankaaga imtixaankii wuu dhacay. Dabeetana way ku qanci weyday. Macallinkii bay u timo, waxay tiri: "Inankayga natiijadiisii arday kale ayaa siisa." Wuxuu macallinkii ku yidhi: "Bal hortaadaan ku imtixaamayaaye dhegayso inankaagu inuu damiin yahay." Waa yahay, bay tiri. "Waxaa sheegtaa," buu yidhi, "nebiyadii Ilaahay soo diray nebi ka mida bal magaciisii sheeg," buu yidhi, "inankow." Dabeetana wuxuu yidhi: "Fircoon." Dabeetana saantiisa intay sare u boodana waxay tidhi: "Calayhi salaam." Wuxuu yidhi macallinkii, wuxuu yidhi: "Markii hore inanku baa dhacaye, haddeer labadiinuba waa dhacdeen." Halkaa qodobka waxaan uga jeedaa, markuu ardaygu dadaali waayo, sidaasuu waalidkiisa iyo madaxdiisa iyo macallimiintiisa.
Machadka Guuleed Salebaan Hagoog.
Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu maanta u taagannahay xafladdii qalinjabintii afaraad ee Machadka Shaqaalaha Dowladda oo ay ka soo baxaan dufcad tiradeedu ay dhan tahay 95. Waxaan aada ugu hambalyaynayaa shaqaalaha, islamarkaana ah waalidiinta, islamarkaana ah ubadka, islamarkaana ah xubnaha ugu muhiimsan Somaliland, islamarkaana ah ardayda maanta halkan ka qalinjabisay aynu xafladeenna u fadhino ee u soo dhabar adeegay 3 sannadood oo shaqo adaga. Xafladda ku dheeraan maayo, sababtoo ah 2 wiil ka hor bay guuradii maxadka. Waa laga wada dheragsan yahay maxadka iyo wuxuu yahay. Waxaan doonayaa inaan si aada u sharaxo ardayda qalin jabinaysa. Machadka Shaqaalaha Dowladdu markii uu arkay rikoodhkii ay u soo gudbiyeen registrarka maxadku, markii uu la tashaday qaybaha kala duwan ee waaxa iyo qaybta akaademiga ee maxadka, markii.
Ay buuxiyeen ardayda halkaa fadhidaa shuruudihii looga baahnaa darajada aqoonta koowaad, waxa ay maanta ku qalan jabinayaan shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ama bachelor's degree-ga. Waxaa halkaa inoo fadhiya aynu department department aynu ugu, haddii Ilahay idhaahdo, hambalyaynaynaa saddexda waaxood ee kala ah waaxda xisaabaadka, waaxda maamulka xafiisyada dowladda iyo waaxda maareynta horumarinka. Waxaan ugu horreysiinayaa waaxda xisaabaadka oo ay ka qalin jabiyeen 22 arday oo sagaal ka mid ah dumar yihiin. Istaaga, sacab ha loo tumo. Waxa weeyaan dhammaantood waa shaqaale dowladeed. Waxaa ku xiga oo aan mar labaad u yeedhayaa waaxda maamulka xafiisyada ama public administrationka oo ay ka qalin jabiyeen 33 arday oo toddoba ka mid ah ay dumar yihiin. Waayahay, fadhiista. Waxaan ku xejinayaa waaxda maaraynta horumarinta ama development management oo ay ka qalin jabiyeen 40 arday oo 12 ka mid ah ay dumar yihiin. Tirada guud ee maxadka ka qalin jabisay waa 95, 28 waa dumar, 30% baa dumar ah. Waxa ay muujinaysaa hadafkii noo yaallay ee ahaa tirada ardayda ee dumarka ahi inay 30% ugu yaraan ahaato. Waxaa Ilaahay mahadiyay inaan ku guulaysano oo ay dumar noqdaan. Weliba waxaan aad ugu hambalyaynayaa waaxda xisaabaadka oo dumarku ay intaa ka badan yihiin. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaa Ilaahay mahadiyay inay maanta qalinjabinta aynu u fadhino. Khudbadda dheerayn mayno. Waxaa inoogu xigi doonaa guddoomiyeyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa inoo soo xidhi doona. Waxa weeyaan hambalyo mar labaad, hambalyo idinka, qoysaskiinnii oo idin dhabar adeygay intaad hawsha wadeen, shaqaalihii kale ee ku jiray oo halkan fadhiya, madaxdiinna intaba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cismaan Saxardiid Cadaani.
Waxaanu nahay, haddaan wasaaradda maaliyadda nahay, wasaaradaha xidhiidhka qotada dheer uu ka dhexeeyo machadka tababarka shaqaalaha ama civil service institute-ka halkan jira. Sanad walba waxaa nooga baxa shaqaale aad iyo aad u fara badan. Sanadkan maanta waxaa nooga baxaya, madaxweyne ku-xigeen, sideed shaqaale ah oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan ayaa baxaya. Haddaan saddex ka mida taabto, madaxa logisticska wasaaradda maaliyadda Xuseen Ciise Geedi wuu ka qalin jebinayaa halkan maanta. Waxaa ka qalin jebinaya Maxamed Ismaaciil Faarax oo ah maamulaha kastamka Abaarso, kastamka Abaarso maamulaheeda, iyo Xasan Maxamuud Cawaale oo isna ah maamulaha xarunta Togwajaale ee kastamka. Taas waxay tusaysaa maamulayaashii wasaaradda maaliyaddu waxaa qabaa inay tahay wasaaradda ugu halbowlaha ka ah dalkan jiritaankiisa. Ragga aan tirinayo iyo inta kale aanan magacooda sheegin, intuba waxay ku hawlan yihiin waxa weeye sidii loo dakhliga dalkan uu ku shaqayn lahaa, uu isku taagi lahaa, sidii loo soo saari lahaa, sidii loo qayb qaadan lahaa maxadkan tababarkan samaynaya, hadday tahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay wasaaradda waxbarashada dalka oo dhan, jaamacad ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi hoose. Waad ogtihiin qaybta ugu hooseysa inay tahay qaybta, maxaan ku dhahday, bilaash ayna carruurtooda ay ku dhigato. Hadday tahay ciidamada maanta bari iyo galbeedka dhaxanta iyo kulaylka iyo gaajada iyo haraadka intaba u jooga si aynu nabadgeliyo uguna seexanno uguna soo toosno ee Jamhuuriyadda Somaliland sidii loo heli lahaa, sidaynu u soo saari lahayn caafimaadkeeda. Marka waxaa lagama maalmaana wasaaraddan oo qura maaha, wasaaradaha dalka oo dhan iyo hay-adaha madax bannaan oo dhan in la helo maxad kobciya ama kordhiya tayada shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan.
Inay ka qayb qaataan kobcinta iyo tayada, maxaan ku dhahdaa, shaqaalaha maanta ama dakhli ha soo ururiya ama nabadgelyada qaranka ha haya. Taliyihii ciidanka booliiska ayna la Jamhuuriyadda Somaliland inuu maxadka jamhuuriya tababarka shaqaalaha ka qayb qaato oo uu soo galo ma jiro oo aqoontiisa. Koley wasaarad ahaan diyaarba shaqaalaha iyagu way soo qortaan oo way ku faanaan inay ka qayb galaan. Ilaahay ay la qabto waalidiintaa la soo halgamay shaqaalaha oo qof shaqaalaha oo haddana laga rabo kii qaarkood waalid yihiin, waalidiintoodii kale inay maxaan ku dhahdaa hawl ay yani hawlgeliyaan, iyagu kuwii ay dhaleen ay hawlgeliyaan oo iskuuladii waxay kala ugu darayaan Jamhuuriyaddii Somaliland u shaqeynaya. Waa hawl ballaaran, laakiin way ka soo baxaan oo intaba way gutaan. Aad iyo aad baan isku hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Munaasabadan kulli madaxweyne ku-xigeenka inoo soo xuri doona. Muhiimaddu waxa weeye halkan inaynu ka hambalyayno ardaydan iyo shaqaalahan maanta qalinjabinaysa, aynu hambaliyo, inaynu ka hambalyayno dugsiga tababarka macadka, macallimiintii iyo maamulkeedaba inaynu hambalyayno, inaynu dowlad ahaan iyo qaran ahaan is hambalyayno hawsha aynu qabannay oo ka mid ah siyaasadda dowladdu maanta ay ku hagayso, oo ah in dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalaha. Aa qaybtii ugu horreeyey maanta ka mid ah in tababaro aqoontooda kor loo qaado, mid ay iyagu isku anfacaan, mid ay dalka ku anfacaan, mid ay hay-adihii ka yimaadeen ay ku anfacaan, iyo mid shaqaalihii kale ee iyagu halkaa ay kaga tageen wax u kordhiyaan. Kolley wasaarad ahaan haddaanu nahay, saddex hablood baa ka qalanjebiyey sanadkan annaka dugsiga. Muddo ilaa 6 bilood aan wasaaradda joogay, saddexda hablood inay markii hore karti u dhasheen iyo inay qoladan ku siyaasiyeen mayna, waa saddexda hablood ee ugu qiimaha badan leh ee wasaaradda nooga shaqeeya. Markaa midhe kartidana hore u lahaayeen, qoladan macadkuna wax weyn bay ku kordhiyeen. Iyagoo keliya aqoonta may keeninay, wax weyn bay wasaaradda ka bedeleen. Waxay la tahay inay sidaas si lamidana yihiin kuwa kale ee hadhay. Marka waxaa ku tashataan wasaaradda mar ku noqotaan, idinkuna ha ka faa'iidaysanina waxaa barateen, waxay uga faa'iidaysaa kuwa kale inay wax weyn ku kordhiyaan hay-adaha ay ka shaqeynayaan dowladda. Aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Wasiir Cabdi Aw Daahir. Runtii waxaan imika inoogu xigsiin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, oo isna kelmad halkan inaga yidhaahda.
Hadal badani halkan kuma jiro, waxa weeye waa hambalyuun. Waxa aan leeyahay dhammaan shaqaalaha dowladda ee ka qalin jabinaya macadkan hambalyo. Wasaaradda waxbarashadana farxad gaara ayay u tahay mar walba marka aanu aragno arday qalin jabinaysa oo ka qalin jabinaysa jaamacadaha kala duwan ee dalka. Macadkani wuxuu kaga sii duwan yahay shaqaalaha dowladda in serviceka ee iyagu shaqada ku dhex jira ayaa ka qalin jabiya. Markii horena koorsooyin yaryar buu ahaa, balse muddadii dambe Professor Mixile ayuu wuxuu isku rogay jaamacad isku rogay. Hambali ayaanu leenahay. Waxaana rajaynayaa waxa aad barateen, yacni waxbarashada, marka uu qofku marka uu waxbarashada barto uunu markaa shaqo ku haynin, waxa ay shaqadu kasii ay waxbarashadu kasii firfircoon tahay marka aad berriba ku abalay garaynayso ama aad ku dabaqayso shaqadii aad haysay. Guud ahaan shaqaalaha ka qalin jabinaya oo wasaaradaha kala duwan, wasaaradda waxbarashadu ka mid tahay, oo xataa wasiir ku-xigeenkii amnigu, wasiir ku-xigeenkii arrimaha guduhu waa inala joogaayo, xataa shaqaalihii siiba isagana ka qalin jabinaya. Taliyihii ciidanka qaranka ayaa inala jooga, oo ilaa dee waxa weeye ciidankii laftiisu macadkan waa ka qalin jabiyaan. Wuxuu ii sheegay wasiirku imika xogeynta wasiirka arrimaha gudaha Waran Cadde inay iyaduna ka qalin jabinayso maanta. Markaa hambalyo ayaanu leeyahay. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Runtii waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gebagabadeennii xafladda oo aan ku soo dhoweyn doono Professor Maxamed Maxile Boqore
Way ka duwan yihiin ardayda kale ee jaamicadda, waayo ardayda shaqaa loo doodoonaya, laakiin iyagu xirfadii oo toosa bay meeshii la tegaya. Caddaane oo kuwa kaaga baxayo uun maahine, macadkani without wasaaradda maaliyadda ma shaqaynayo. Lacagta UNDP markay ka tagtay idinkaa bixiya, waxay ku socotaay waa idinka. Wasaarad loo lala qiimayn karoo laynaag dhigi karaa ma jiro. Waxaynu soo raaco oo keliya wasaaradda daakhiliga oo iyadoo qayb ka qaata xagga maaliyadda caawinta, waayo haddii maaliyadda waa ma shaqaynaya dee macadka. Waan ku mahadsantihiin adiga iyo wasiiraddaba Zamzam. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiicanaad u qiimaysaan, sida fiicanaad lacagta u siisaan, sida fiicanaad miisaaniyadda mar walba ugu dartaan. Qiimo gaaraad ugu fadhidaan macadka, without you-na ma shaqaynayo. Waa internationalka sida kuwa inila midiba yihiin jaamacadda Etoobiya ee sidani institute-ka Uganda waa sidaa dowlad maaliyadahooga wax la siiya. Halkiibaad barteedii baad dhigteen, xilkii baad ka soo baxdeen, waan nagu ammaanaya, aad aad baan ugu ammaanaya. Inagana waxaan leeyahay horta meeshaas waan ogahay anigu meesha aqoonta taallo waan ogahay. Shay dhawid baan sheego, waxaan ku idhi jaamicadahan la sheegayo macadku waa ka cilmi badan yahay, ma garanayaan. Berigii qoladii noogu horreysay qalinjabinta hore sheego, buugga la qoro waa la difaacaa. Qoladii ugu horreysay difaacdaan waxaa jaamacad nala yaabeen, waxay macadkii wuxuu difaacayaa buuggii la qoray. Waar buugga biloo lasoo download geliyay, hala difaaca buugga. Arday arday baa loo soo qoraa, way difaacaan. Jaamicadu markii dambe baa nagu doodeen Boorami taabu Macmuudadiya tani macadkii baaba yaa difaacaya, inaguna difaacna buugga. Waar ardayha buuggaasi difaacay muxuu soo bartay dee? Marka waxa weeyaan idinkuna xirfadda waxaan iniga baahannahay waa inaad magaca soo hoysaan. Sidaa Cabdi Awdaahir sheegaya, waa in la yidhaahaa muxuu ahaye waa qoladaas waxa weeyaan waa qoladii macadka soo baxay, dadka way ka horreeyaan waa in la yidhaha. Qaar baa imtixaan la galay qolo Ugandhiis iyo qolo Kenyaan, wankay ka wada galeen, way ka sarreeyeen ku jaamacadihii kale oo mar tartan lagu jiro jaamacad waxaan kaa galay. Marka waxa weeyaan aad baan ugu kalsoonnahay haddaan joogiyo haddii kalena. Cishay dhawadna waan sheego, waxaan ku Guuleed iyo qolada kooxda nin baa waxba jirtay xilaa la amaanayo, waxba ma qabanin, qoladaydii un baan dhalay baan ku idho. Waan ku kalsoonahay inuu macadku siduu ahaanayo. Aad waxaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo. Waxaan kusoo dhaweynaya madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah madaxweyne madaxweynaha Jamhuuriyadda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Martisharafka isku timidaya, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waa dhammaantiin waxay noo farxada in shaqaalihii dowladda ee hawsha qaran gacanta ku hayay inay maanta halkan qaybo ka mid ahi ay ka qalin jebinayaan dufcaddii afraad maxadka shaqaalaha. Waxayna ka mid tahay hawshaasi dardargelinta maamul wanaagga iyo maaragtay horumarinta dalka lagu wado. Haddii aanan shaqadu waxay u baahan tahay meeshii lagu shaqaynayo la hagaajiyo iyo qofkii shaqaynayo la tababaro si loo helo adeegii ummaddu inooga baahnayd. Runtiina waa wax lagu faani karo maxadkeennu muddadiinu soo jiray horumarka iyo isbeddelka ballaaran ee uu gaadhay. Marka hore waxaan mahadnaqayaa maxadka guud ahaantiisa, hadday tahay hay'adda shaqaalaha iyo hadday tahay madaxa agaasimaha maxadka iyo inta shaqaalihiisa ah iyo macallimiinta runtii soo daadahaysay ee soo gaadhsiisay maanta jaamiciyiinta inay ka mid noqdaan jaamiciyiin ama intellectuals Somaliland kusoo biiray. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ardayda runtii kolla shaqaalaha kolla waalidiina ee iyaga ugu dhowda dhabar adeeg badan sameeyey ee labada shaqa isku soo hayey inay shaqadii qarankana ay wadaan, waxbarashadiina ay maaragtay u dhabar adeegaan oo ay waqtigoodii aad runtii waqti dee markaa waxaan soo karaa waqti ka dayacmay iyaga ma jiraan, sababtoo fursaddii intii wax soo baranayay, intii uu seexanay maa intii kale firaaqada lahayd wuxuu geliyey inuu wax barto. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyaynayaa. Waana siyaasadda xukuumadda in la dhiirigeliyo ama la kobciyo ama kor loo qaado tayada shaqaalaha dhan kasta ahaato. Marka waxaan rajaynayaa wixii aad barateen inay ka muuqdo hay'adihiinna iyo wasaaradihiinna iyo xafiisyadiinna, inuu isbeddelkaas ka muuqdo oo aynu wax badan ay maaragtay ka kaafidaan. Inta kale aad ugu maaragtay wada shaqaysaanna aad maaragtay ku dhiiri khibraddiinna aad u gudbisaan oo muraayad aad ka dhex noqotaan wasaarada iyo hay'adaha u shaqaysaan.
Rajaynayaa sababtoo hadda idinka layna odhan maayo, waxay ila shaqa aad heshaan layna odhan maayo, shaqadii waad haysaan bay, inaad shaqadii wanaajisaan baa naga rabaa. Macadkeennuna aad iyo aad runtii horumar degdeg u gaadhay. Waxaa layna soo hayay muddo 10 sano ilaa 9 sano ay soo hayeen hay-aduhu. Waxaan ku qasbanaanay markii aynu dee maadaamana cagays u taagnay inaan laga bilaabo kal hore sanadkii 2014-kii ilaa sanadkanba miisaaniyadda macadka lagu wadayo si ful oo 100% in xukuumaddu la wareegtay. Taana aad baan ugu faraxsannahay, waanan xoojin doonaa insha Allah sidii loo sii xoojin lahaa ama loo sii horumarin lahaa ama ay u noqon lahaa macadku inuu intani inta uu soo saaray maanta iyo in laba laaba suu soo saari lahaa. Aad baan ugu dadaalaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan isalaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mid ka mid ah ardayda ugu sarreysa maxadka CSI ee maanta ka qalin jebisay ayaanu jecelnahay bal inaanu dareenkeeda weydiino ugu sarreysay. Bal dareenkaaga ka war.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dareenkayga maanta aad buu u sarreeyaa, waana Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Muddo dheer kadib wixii aan rajaynayay oo ahaa hamigayga ugu weyn ayaan gaaray. Marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inaan maxaa maanta heerka soo gaaro, ay kow ka tahay hooyaday macaan oo dhiirigelin fara badan isiinaysay, odaygayga Axmed Ibraahim Cusmaan, shaqaalaha Bisha Cas, directorkayga, guddoomiyaha Bisha Cas Axmed Cabdi Bakaal. Kale waxaan maxaa leeyahay halkan mahadnaq ballaaran uga soo jeedinayaa maxaa leeyahay guddoomiyaha maxadka tababarka Guuleed Saleebaan Hagoog, shaqaalaha maxadka tababarka oo dhan oo aanan kala reebaynin oo qaar macallimiintayda ahaayeen. Aad baan maxaa leeyahay ugu mahadnaqayaa, waana dadkii maxaa leeyahay kaalinta weyn ku lahaa inaan maanta heerkan soo gaaro. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan ilmo Idriis Maxamed Aadan Barre oo ahaa dadkii maxaa leeyahay moral supportiga i siinayey. Shaqaalahayga haddaan si gaara usii kala qaado, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadnaqo maxaa leeyahay maamulkayga, directorkayga marka koowaad Maxamed Maxamuud Nuur, Farduus Cabdulaahi Cilmi. Maxaa la dhahay haddaan carruurta walaaladay kala qadqaado, waxaan aad ugu mahadnaqayaa inankayaga curad Maxamed Idriis Maxamed Maxamuud, maxaa la Idriis Maxamed, iyo inanka noogu yar Ismaaciil Idriis Maxamed oo ka mid ahaa shaqaalaha Somtel oo ahaa moral supportiga ugu weyn ninkay siiyey, taageero fara badan ay siiyey, ahaana ardaydii ka qalin jebisay maxaa la dhahay Jaamacadda Hargeysa statistics and mathska, oo aqoontan aniga iiga horreysay ee caawisay, suurtagalna ka dhigtay maanta inaan heerkaas soo gaaro. Mar labaad baan u mahadnaqayaa Ismaaciil Idriis Maxamed iyo dhammaan ciddii maaragtay kaalintahay classmateskayga. Ma kala reebi karayo magacyadooda, ma soo wada maxaa la dhahay koobi karayo. Dhammaan eheladayda, dhammaan asxaabtayda oo ay kow ka tahay maxaa la dhahay Aamino Nuur Jaamac oo ay ag taagan, aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Mahad gaara u celinaya Allah noo suurtageliyey inaan ka qalin jebino jaamacadda Civil Service Institute-ka. Sidoo kale waa mahad ballaaran aan u soo jeedinayaa waalidkayga aadkaygu qaaliga ah, hooyaday Aamina Raabi Samatar oo dhinacayga taagan, iyo aabbahay Cumar Xasan oo Cabdi. Dhammaan faamiliga Cumar Xasan oo Cabdi waxaan daafaha caalamka meel kasta ka joogaan waan salaamayaa. Sidoo kale ardayda classmatekayga aadka u qaaliga aad baan u salaamayaa. Baaweynta wasaaradda caafimaadka aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta oo iyaguna hiil iyo hooba nala garab taagnaya intay xafladdu socotay. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Anuu magacaygu yahay Xaashi Cumar Xaashi Gunje. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa hooyaday Maryan Caydiid Xirsi, iyo marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Shukri Jaamac Xuluul, oo ah nin walle runtii karti badan geliya generationka soo socda oo ku dhiirigeliya xagga waxbarashada, xagga aqoonta, waayo in qalin baa lagu hormaraa, aaminsan fikradda qalinka in lagu hormaro.
Kala hubi, kala hubi, kala hubi shaqaalaha hortiiyo maseexdaha. Kala hubi, kala hubi, kala hubi
Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha. Kala hubi shaqaalaha hurdayo maseexdaha.
Kala hubi, kala hubi,
Kala hubi, kala hubi shaqaalaha hurdayo